Waxaan ku sugannahay dhismaha waddada Ceerigaabo. Waa mashruuca ugu weyn ee Somaliland jidkiisa ka socda. Dhinaca Ina Afmadoobe marka laga soo bilaabo, 4 bilood ka hor ayaan waddada nimi annagoo la soconna wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa qayb ka ahaa shaqadan, inta ugu badan isagaa gacanta ku haya. Waxaanu ku sugannahay 20 kilomitir marka dhinaca Ina Afmadoobe laga soo qaado laamiga Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Maarey, waxaad ka warantaa bal jidkan aan ku sugannahay shaqada ku baxday iyo inta kilomitir uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka laga soo bilaabo Ina Afmadoobe, waxaynu hadda taagannahay kilomitr 11 ama kilomitrkii 11aad. Markaan xaggaa usii soconnana ilaa waxaan gaari doonaa kilomitr 40 oo ay shaqadiisu hadda dhan tahay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, way dhan tahay runtii, insha Allahna waa sii dhaafi doontaa.
Maaray, dhismaha waddada Ceerigaabo qofka waddadan yimaada uu garanaya ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay. 4 bilood ka hor laamigan aynu marayno shaqadaa ka socoto 20kan daamurkiyo jaygu umay dhammaystirneen. In Afmadoobe marka laga bilaabo ilaa iyo intee kilomitir ayuu laamigani dhammaystiran?
Markaan Ina Afmadoobe ka bilowno, hadda wuxuu dhammaystiran yahay 30 kilomitr. Kilomitr 31 baa hadda inaga horeeyo shaqadii ka socotaa. Waxaanu ku dhammaan doonaa kilomitr 40 oo ah War Idaad, 5 kilomitr xaggan ka soo xigta. Wixii ka shisheeyana caratuurkiiba hadda socda isagana, insha Allah waad sii mari doontaan, waad arki doontaan.
4 bilood ee u dambeeyey shaqo intee leeg marka percentage aad ku cabirto ayay waddadani dhaqaaqday?
Shaqadu horta inteeda badan waxay ka soo dhaqaaqday dhinaca bariga. Inteeda badan barigay ka soo dhaqaaqday oo caratuurku hadda uu joogo meesha la yidhaahdo Shiisha oo Cadaad Kulaal uu soo dhaafay, oo first layerka ama dabaqada koowaad ee ciidda caratuurka la dhigay dhammaanteed. Waxaan isleeyahay dhaqaaq badan bay samaysay. Taqriiban 60% runtii way socotay, aad bay u socotay hadda. Way wadh maaragtay, yani dadaal badan la geliyey iyo orod badan aan gelino, saaad arkaysaanba runtii waa shaqo badan baa socota.
Dhismaha waddada Ceerigaabo iyo magaalada Burco isku xidha, dadku markii hore ay u safri jireen dhibaato badan bay kala kulmi jireen. Hadda wax badan baa laga qabtay. Qof kasta oo jidkan soo maraa waxay indhihiisu qirayaan shaqada ballaadhan, xoogga, dhaqaalaha, muruqa iyo wakhtiga la geliyey sidii jidkani u noqon lahaa mid si dhib yar ay u isticmaalaan dadka u kala gooshaya gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.